Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, Rabadaan Kariim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka Bulsho oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Oo hadduu Rabbiidmo warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Nuur Ciise. Qodobada aad ku maqli doontaan tan iyo intaynu ku guda jirno baahinteenna wareedna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa soo daadguraysay muwaadiniin u dhashay dalkeeda oo ku xayirnaa dalka Jabuuti. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa laga helay caabuqa COVID-19. Telefishinka Bulshana waxa uu warbixin idinka diyaariyey dhuxulaysi tiro badan oo laga mamnuucay deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd. Deegaanka Geedballaadh ee gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay qaad tiro badan. Dowladda Jabaanna waxa ay fasaxday dawo la sheegay inay daweyneyso caabuqa COVID-19. Intaasi ayaa ka mid a daawadayaal wararkaanu idiin hayno. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan iminkiyo haatanna ku soo dhowaada.